Madaxweyne Muuse Biixi oo diyaariyay ciidamadii ugu badnaa oo dagaal ku qaada aagga Buuhoodle xilli weli uu ka sabri la'yahay dhulka SSC ee ciidamadiisa laga soo saaray. Ciidamadan dhowr nooc ayay isugu jiraan, nidaamka ay u diyaariyeen weeraradana SSC durbadiiba way ka war heshay. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagaynaa inta jeer ee Somaliland isku dayday u diyaargarowga dagaal mar kale ay kusoo qaado dhulka SSC iyo caqabada ka hortaagan tan iyo 25-kii Agoosto 2023-ka oo guuldarro xooggan ciidamadoodu ay kala kulmeen dhulka SSC. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Madasha Online had iyo goorba ku xiran muuqaaladeenana asxaabtaada kale la sii wadaag. Wararka aan ka helayno dhulka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, Burco ilaa iyo deegaano kale oo ka tirsan Boorama, waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gabagabadii ugu dambeysay uu marinayo abaabul dagaal oo xooggan oo ka dhana ciidamada SSC, waxaana uu aad u danaynayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in mar kale dib ay ula wareegaan isaga iyo ciidamadiisa dhulka SSC. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo habeen ka hor ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa sheegay cadowgooda koowaad in Puntland ay tahay, islamarkaana Puntland ay doonayso hannaan qabiil iyada oo soo dhex maraysa in ay qabsato dhulka Somaliland, taasi oo uu ku tilmaamay in macquul aysan ahayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay, daawadayaal, in ay aad u jiraan dad badan oo ku garabsiiyey ciidamada SSC in ay ciidamada Somaliland ka saaraan dhulkaas, laakiin laga waraabin doono waxa ay mudan yihiin, taasi oo micnaheedu ay ahayd inuu aad ugu hanjabay Muuse Biixi Cabdi inuu aad u danaynayo dagaal mar kale ciidamadiisu ay ku qabsadaan dhulka SSC. Haddaba ciidamo aad u tiro badan oo u badan maleeshiyaad macawiisley ah oo hab qabiil loo soo xulay ayaa la xaqiijiyey in Muuse Biixi Cabdi uu xilligan diyaariyey ciidamadaasi oo uu danaynayo in uu kaga hortago geesiyaasha SSC. Ciidamadiisa hadda uu diyaarinayo ayaa waxa ay kusoo beegmeen xilli dadka intooda badan ay indhaha ku hayeen Muuse Biixi Cabdi awood ciidan iyo mid hub sida uu ku heli karo, maadaama jab culus lagu geystay dagaaladii 25-ka Agoosto ee dhuumabadne loo bixiyey oo ciidamadiisu ay ku jabeen. Waxaa la sheegay in ciidamada uu u sheegay qof kastaahi qorigiisa inuu soo qaato, lana mid yihiin ciidamada macawiisleyda ah ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Mr Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu u muuqdaa in taageero militari oo dheeraad uu ka raadinayo dhinaca Jabuuti. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay, reer SSC sirdoonkooda dhowr goor sii horeysay ayay sheegeen inay hayaan xogta ku saabsan in miyiga ay aadeen xubno aad ugu dhow Muuse Biixi Cabdi, hanaan qabiilna ay ku soo xulayaan ciidamo macawiisley ah oo intooda badan tababar ku filan aan haysan. Ciidamadan ayaase la sheegay in ay yihiin ciidamo ay ka go'an tahay in hab beeleed ay u dagaalamaan oo ay dib gacantooda ugu soo celiyaan dhulka SSC oo xilligan ka maran gacanta Somaliland. Somaliland 15-kii sano aynu kasoo gudubnay dhulkan iyaga ayaa maamulayay, waxaana ay isku haysteen marar dhowr ah Puntland, hase ahaatee Puntland waa laga soo saaray ugu dambeyn. 15-kaas sano dad badan oo deegaanka ah ma aysan tegin guryahooda sabab la xiriirta in Somaliland ay kasoo horjeedeen. 15-kaas sano dilal ayaa ka dhacay iyo tacadiyo waaweyn dhulka SSC. Sidaas oo ay tahay, isbeddelka yimid waxa uu ku yimid muddo ka badan 9 bilood oo dagaal xooggan iyo duqeymo ay ka socdeen aagga Laascaanood, taasi oo ugu dambeyn lasoo afjaray. Haddaba dagaal mar kale Somaliland ay soo qaado, dadka arrimaha militariga aadka ugu takhasusay waxay ku tilmaamayaan mid aan fududeen, islamarkaana Somaliland maxaabiis laga hayo oo saraakiil waaweyn ay ku jiraan, sidoo kalena ciidamadooda jabka ku dhacay ilaa iyo maanta meydadkooda laga soo qaadayo duurka. Sidaa daraaddeed ayaa la rumaysan yahay inaysan fududeen in Muuse Biixi Cabdi mar kale dabka uu ku shubo dhalinyaro laga yaabo hub ku filanba inaysan haysan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale loogu baaqay beddelkii uu ka shaqayn lahaa dagaal in ay tahay in nidaam wadahadal ah uu wax ku raadiyo. Reer SSC na ay yidhaahdeen haddii Muuse Biixi Cabdi uu nala hadlo Islamarkaana uu inoo daayo dhulkayaga, waxaan u sii dayn doonaa dhammaan maxaabiistiisa, laakiin shuruuddu waxay tahay in gebi ahaanba aan ka nabadgalno Muuse Biixi Cabdi, xuduudahana aynoo kala xirnaadaan. Muuse waxa uu rumaysan yahay dhulkan SSC in awoowayaashiis ay ka dhaxleen dhinaca iyo Ingiriiska oo gumaystay Somaliland gobollada laysku yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay ma jirto sabab xilligan aan u idhaahdo sidan ha la ii sameeyo iyo sidan ha la ii sameeyo, ama wadahadal ayaan ka gelayaa in la qaato dhulkii awoowayaashii ay xoreeyeen, halka reer SSC ay iyaguna ku dacwoonayaan sidaasi ma aha, dhul Ingiriis oo aad sheegan kartana ma jirto, dhulkan dadkii xornimada Soomaaliya u dhaqaaqay ayaa ka dhashay, sidaa daraaddeed awoowayaasha ayaanba ahayn kuwa la dagaalamay gumaystaha, sidaa daraaddeed iyaga ayaaba la shaqaynayay gumaystaha oo annaga ayaa kaa xoreynay. Iyadoo xaaladdu halkaas ay marayso, ciidamada SSC ayaa difaacyo adag ka samaystay dhinaca Guumays. Guumays iyo Oog wax yar ayay isku jiraan, dhaqdhaqaaqa Oog ka socdayna maadaama furmahaas aad loo adkeeyey dhinaca Buuhoodle ayay aad u danaynayaan ciidamada Somaliland inay weeraro kusoo qaadaan. Aagga Buuhoodle dhowr jeer oo hore dagaallo qaraar ayaa ka dhacay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, waxaana lagu sifeeyey dagaaladaasi kuwo qayb ka ah isku dayada Somaliland ee ah inay furtaan buqcad cusub oo dagaal oo ay kasoo weeraraan dhulka SSC. Reer SSC ayaa isku tashtay islamarkaana intii qori qaadan kartaahay qori ayay wada qaateen, iyadoo dhammaanba ay sheegeen inay ku dhimanayaan deegaankooda oo meel ay uga baxayaan aysan jirin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dhowr jeer oo hore ku goodiyey inuusan dib uga laaban doonin dagaal lagu qaado dhulka SSC, wuxuuna shaaca ka qaaday wixii ka dhacay 25-kii Agoosto dhulka SSC inay ahayd shirqool culus oo Puntland ay soo abaabushay, xubno ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay ku lug lahaayeen, laakiin halkaasi aan laysaga hari doonin. Somaliland dadkeeda inta badan waxay ku taageersan yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu howlgalladan qaado, dibna gacanta loogu dhigo dhulka SSC. Qadan Qaran iyo weliba gabdho kale oo fanaaniin ah ayaana kaalin weyn ku leh abaabul xooggan oo socda, iyadoo xitaa Somaliland ay isku dayeyso in dagaalkan markan ay kusoo gasho hannaan irir samaalanimo ah, sababtuna ay tahay inay u aragto Daarood inay isku soo bahaysteen guud ahaanba dagaalka ciidamada Somaliland lagu jebiyey, iyadoo dhowr jeer la arkay mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland oo leh Daaroodka jooga Gaarisa, kan jooga Jigjiga iyo kan jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa inoo midoobay, sidaa daraaddeed waa inaynu u midownaa inaguna oo irir Soomaali aynu soo qaadanaa. Iyadoo xaaladaas ay jirto, reer SSC ayaa waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland, waxaana la sheegay haddii xabad ay kasoo dhacdo dhinaca Somaliland in lagu dhaqaaqi doono ilaa iyo Burco, oo xuduudda ugu dambeysa ee SSC ay noqon doonto duleedka Burco, sida uu sheegay taliya Cabdi Madoobe oo goor sii horeysay ka digay in weerar lagu soo qaado deegaankooda. Haddaba adigu sideed u aragtaa abaabulka dagaal ee mar kale uu wado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Guul intee la-eg ayuu ka gaari karaa iyadoo hub badan laga qabtay, askar iyo saraakiil badanna laga hayo? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena had iyo goorba aad u daawato.